Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta Kobcantiya ku xiran, magacaygu waa Cabdisalaad Maxamed. Haddii hore aad noogu xirneed, mar kale soo laabo. Haddii videogan kusoo jiitana, fadlan soo dhawo. Maanta waxaan kaga hadlaynaa topicgayna, insha Allah, sida looga sameeyo internetka lacag, khaasatan affiliate marketing. Marka tips iyo tricks ayaa idin baraya meesha product laga helayo, si loo xayeysiin doono, iyo insha Allah 10 maaragta website ayaa idin haya bonus at the end of the video, video dhamaadkiisa, insha Allah. Marka hadal badan han buuxsho, waan sii guda gelaynaa, insha Allah. Let's do it. Marka sidii marka hore idin sheegay waaye, marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa maaragta waxa loo yaqaano affiliate platforms iyo product platform. Waxaa waaye meesha loo laga helo maaragta affiliate productyaalka, meesha laga helayo platform loo yaqaano ama marketplace. Marka midka koowaad ee waxaan fiirinaynaa caadi maxaa la dhahaye, waxaan idin tusayaa mid loo yaqaano Impact. Waa kana impact.com, impact.com. Midka laba maaragta meel aad ka heli kartid product. Meesha labaad aad ka heli kartid clickbank.com. Waa kana asana clickbank.com aad ka heli kartaa. Waxaa kaloo ka heli kartaa meel kale loo yaqaano Share a Sale. Marka iyo meel kale loo yaqaano iyadana Digistore 24, Digistore 24 na waa ka heli kartaa. Iyo meel kale isana loo yaqaano, waxaa jira commission, wax loo yaqaano Commission Junction ama cj.com. Marka cj.com haddaa internet ku qortid oo kale, waxaa kusoo baxayo Commission Junction meel la dhahayo. Marka kulli kama gaarin, laakiin hal xaba ayaa idin tusaa si loo sameeyo. Marka waxaan ku bilaabaynaa tusaale ahaan kan Impact. Waxaad tegaysaa impact.com. Markaad tegtid, waxaa leedahay meeshan ay ku qoran tahay sign in, waxaad tegaysaa halkan. Haddaa haysan, waa sign up garayn kartaa. Haddaa haysatidna, waa ka saasa maaragta ku haysataa. Marka markaa inta imaadid, waxaad tegaysaa meel loo yaqaano, waxaa raadinaysaa product. Meeshan ay ku qoran tahay brands aad tegaysaa ama product aad tegaysaa, midkii aad rabtid. Marka let's just say brands oo kale. Brands markaa ku dhufatid, find brands aad dhigi kartaa. My brands haddaad dhahdid, waa inta adi aa haysatid aa xayeysiinaysid. Tusaale ahaan kuwana aniga hadda aan xayeysiinaya oo marka waa I think toddoba ama shan camal waaye. Marka meel baalkan loo yaqaano Tailwind, kuwan dhan waxaan u haystaa maarata HostGator, maarata PDF filer, waxaan dhan waa product. Waxaa kaloo samayn kartaa halkan product ku qoran tahay find product aad dhihi kartaa. Find product markaa dhahdid, suuqa kuusoo baxay halkan. Marka markuu suuqa kuusoo baxo, waxaa ka dooranaysaa niche wax loo yaqaano ama mid ka mid ah midkan maarata fiirinaysaa. Marka tusaalehaan haddaa ku dhufatid business oo kale, let's just say business industrial, haddaa ku dhufatid, wax kuusoo baxayo waxaa la xiriiro business industrial. Marka mid kuwan kamid ah ku dhufanaysaa, then uu kuusoo baxaya. Marka markuu kuusoo baxo, haddii ay ku ogolaadaan inuu aa xayeysiisid, halkan meesha ku qoran tahay maaragta create link ayaa ku dhufanaysaa. Marka productyaalkan ay halkan ay kasoo baxayaan waa choose garaysanaysaa. Markaad choose garaysatid, for example kan oo kale, kan oo kale aad dooranaysaa. Marka halkan maaragta kanaa qaadi, baalkanaa qaadi kartaa, xayeysiini kartaa. Marka qof markii uu gato lacag, saas ayaan commission ku sameynaynaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo wax loo yaqaano landing page. Marka landing page haddaan rabo inaan create gareeyo, waana optional, qasab ma. Halkan aan ku dhufanaya create. Create aan ku dhufanayaa, inuu isoo baxo waaye enter landing page, enter a landing page optional. Okay, marka halkan kaas hadda marka waa copy. Marka waan copy gareeyey productiga. Markii saas u copy gareeyo, maaragta waa kasii tegaya. Marka waan haysanaya. Marka product maaragta aa xulanaysid ama aad dooranaysid, fadlan waxaa ogaataa productiga in aad fahmaysid ama mid audience ama dadka kugu xiran ay rabaan inuu u ahaado mid maaragta oo lagu tiirsanaani karo ama reliable ah, oo maaragta hadda tusaalahaan Amazon Associate oo kale ama Clickbank oo kale, quality productiga qualitygiisana waa in maaragta mid fiican u ahaado, dadka usoo jiidani karo. Waxaa sameynaysid waa inuu la xiriiraada. Marka tusaalahaan hadda waxaan ku jira aniga product maaragta niche loo yaqaano make money online ama maaragta waxaan ku jira business and stuff like that. Marka baalkan aan xayeysiinayo waxaa waaye waa affiliate platform. Marka sidaa hadda waa alignment ku yahay. Marka waxaa kaloo muhiim ah in demand u yahay ama trend u yahay. Demand waxaa waaye wax qof dadka u baahan yahay waqti xaadirkaas. Trend waxaa wax hadda socdo.
Waa inuu ahaadaa competition inuu lahaada. Marka ama waxaa fiirin kartaa competition, dadka oo maarata xayeysiinayo sida u xayeysiinayaan. Waxaa kaloo sameyn kartaa credibility dadka maaragta sidii ay markii aad fiirisid oo kale in lagu tiirsanaan karo in kale. Marka adigii shaksi ahaan in aad test garaysid, aad fiirisid inuu shaygan gadmanayo in kale. Commissionkiisa waa inuu ahaadaa recurring. Recurring waxaa laga wadaa commission oo maaragta bil walba dhacay. Hadda tusaalehaan hadda aniga aan lacag ka bixinayo baalkan aan isticmaalayo, bil walba aan ku jiro, wixii aan keena maaragta aan gato, qofkii ani meeshan baalkan i baray ama linkigiis aan ku sign up gareey lacag u helaya. Mida kale waa inuu lahaadaa resources. Resource waxaa waaye marka macluumaadka lagu xayeysiin lahay waa inuu lahaadaa. Marka mida kale tracking inuu lahaani karo mise maaragta tracking waxaa waaye marka si oo maaragta u ogaatid inta qof oo imaaday, inta wax gadatay, intii oo maaragta. Mida kale transparency waa inuu lahaada. Shaygan waa wax la qarsooday ay ku jirin. Wixii waan sameynaa u dhahan inuu sameeyo, wixii ma sameyn u dhahan inuu sameynin. Marka kadib intaas markaa si fiican u fahantid, linkigana qaadaysa, waa xayeysiinaysaa. Muhiimadda dhan waa intaas. Marka qaabab waxaa jiro badan oo loo xayeysiini karo. Waxaa ka mid ah, waxaa samayn kartaa, waxaa gadani kartaa wax loo yaqaano solo ad. Waxaa kaloo gadani kartaa maaragta Google ku xayeysiin kartaa, Facebook ku xayeysiin kartaa, Bing ku xayeysiin kartaa iyo maaragta waxyaalo kale. Qaabo badanaa jiro loo xayeysiiyo. Marka maanta waxaan fiirinaynaa wax loo yaqaano solo ad. Marka ugu dambeyntiin, insha Allah, bonuskii weli ma iloobin. Waxaa idin tusi doonaa 10 website oo free ah oo linkigan aad ku xayeysiin kartid free ah. Marka waa maxaa la dhahaye idin tusaya. Laakiin hadda marka baalkan waxaan ku xayeysiinayaa wax loo yaqaano solo ad. Marka solo adka, marka waxaad tegaysaa Google, meeshana ku qoraysaa website loo yaqaano, waxaa jira Udemy. Marka udimi.com. Marka Udemy linkigana kusoo bax, midkan kore ku qoranta udemy.com ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa halkan. Already ani waan haystaa, marka iska dhaaf, soo ma ahan. Waxaan sameynaynaa marka meesha find seller ku dhufanaysaa. Find seller marka meesha ku qoranta marka ku dhufatid, meesha maaragta waxaan dhan waa edit garayn kartaa. Marka haddaa inta ku dhufatid, meeqaa u baahan tahay, intaa u baahan tahay ku dhufanaysaa. Meeshan 170 ku dhaafaysaa. Marka halkan maaragta waxaad dooranaysaa top tier, wax loo yaqaano top tier countries. Marka top tier waxaa waaye countryyaalka waxa gadanayayaan ama ugu waaweyn oo maaragta tusaalaha Mareykanka, Canada, United Kingdom, Australia iyo maxaa la dhahaya New Zealand iyo things like that, iyo India hata ay ku jirtaa. Marka United States aan ku dhufanaynaa hadda. Kanna waa inuu verify ahaadaa. Language caadi English aan dhahaynaa, let's say English. Marka waxaa noo soo baxayaa bahladan. Markay noo soo baxaan, waxaan ka raadsanaynaa mid oo numberkan maaragta uu fiican yahay, up to 70% oo kale iska dhe, ilaa iyo 70% ilaa iyo 100 ilaa 100%, oo marka lacagtiisana 40 cent iyo waxa oo ka yar ah ama 40 cent oo kale ah ayaa raadinaynaa. Marka hoos oo baxaynaa. So marka haddaa kan click ku siino oo kale, marka waa kana, wuxuu leeyahay ninkan wuxuu from Vietnam waaye. Maaragta 3 sano uu joogaa. Profilekiisa fiirinay, saacad ka hore ayuu ku jiray qadka. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan fiirinaynaa messagekan akrinayna. Marka waa kuwa wuxuu top tier uu hayaa. Marka US, USA, UK, Canada, Australia, New Zealand. You can grade markii adhow dambe ee maaragta 100% you can grade. Adi marka app uu kusoo diro, maaragta waa grade gareyni kartaa. Marka kaas muhiimadda ma, laakiin muhiimadda waxaa marka inaa maaragta ninkaana waxaan sameynaynaa nichekiisa fiirinaynaa, wuxuu uu yani nicheka oo uu xayeysiinayo. Marka halkan ku xusaya, this is the niche, which niche market ama market offer can you advertise? Waa kana marka kuu sheega, you can advertise offers that are related to make money online. Hadda tanaan ku jirno saas oo kale, ama start business, soo ma aragtid? Marka waxaan sameynaynaa, ninkan ayaa waxaan ka codsanaynaa. Marka hadda meesha ku qoranta buy solo ad oo kale ku dhufanaynaa. Marka 40 cents waaye, 302 orders oo ugu jirta hadda oo 300 ugu jirta. Markaas muhiimadda waxaa marka halkaa maaragta jiidaynaa, let's say 50 oo kale. Sellers minimum waa diiday kaas. Okay, 100 clicks oo kale haddaa ka gadano, 40 cents per click waaye. Marka 40 cents per click. 100 markii intaas ku dhufatid, lacagtan waxay noqonaysaa, saa umalaynaya, let's see, inuu noo sheega ahayd. Marka I think iska dhaadi wax oo ka yar waaye, 50 cent ka yar waaye, 40 iyo wax centiyaal camal waaye. Marka let's waa increase garaynaynaa, ka dhigno 200 oo kale. Sales minimum for selected day minimum. Okay, let's see, let's just keep 100 because hadda madiid yahay 100 kaas. Marka waxaan sameynaynaa marka waa ka $43 waay, $43 kaas ay 100 clicks ku bixinayna. Marka waxaan sameynaynaa, tusaalehaan haddaad tagtid clickbank.com, haddii aa haysanin waa sign up garan kartaa. Marka meesha ay ku qoran tahay maaragta, marka inta ku keena markaa geshid, meesha ay ku qoran tahay marketplace aa click siinaysaa, waxaa kuu soo baxaya suuqan. Suuqa marka kuu soo baxo, waxaa ku dhufanaysaa nicheka aa rabtid. Waxaa ku dhufanaysaa marka, let's say graffiti high to low. Marka waxaan raadinaynaa product oo maaragta high ticket affiliate ah, sababtoo lacag aan bixinaynaa, waxaan rabnaa inaan lacag fiican ka sameyno, soo maaha? 300 iyo adi 400 iska dheh. Marka waxaan arkay 700 mid ah. Let's see, waxaan sameyn karnaa, magaciisaan qoraynaa, sug, John. Okay, John Crestani waa la dhahaa ninkaas. Halkana marka John Crestanigan waaye. Marka production haddaad product maarata haddaad dhahda maarata promote, waxaa kusoo baxayo meeshan, and then create aa dhahaysaa hoplink. Hoplink waxaa kusoo baxaya linkigaas. Marka hoos ku jira saameynaya, I think waa kana. Marka linkana kusoo baxaya sida haddaa camal copy aa dhahaysaa. Marka waxaa u diraysa, waxaa kusoo noqonaysaa Udemy. Marka waxaa u diraysaa ninka inta horta waxaa diraysaa maaragta message-kana u diraysaa first. Let's just copy the message. Meesha ku qoranta message u dir, ninkan ayaa message u diraynaa dhac. Marka message aan u diraynaa, messageka markuu noo soo jawaabo, waxaan sameynaynaa marka waa kaa. Marka waa gadanaynaa. Markaan gadano, waxaan u diraynaa linkigii oo ahay. Markala soo koobinaya, idin tusayaa linkigan oo hadda hub linkigan copy dhahayo aan u diraynaa, halkaasaa gelinaynaa. Marka waxaan iska tirtiri karnaa, waa message aan u dirno ahay ninkaas, soo maaha? Waxaad sameynaysaa marka intaa tegaysaa mar kale product tan ay ahayd, halkaan ay ku qoran tahay maarata affiliate page aad click siinaysaa, waxaa kusoo baxay macluumaadkan. Marka ninkan wuxuu isticmaalayo ee ku xayeysiin lahayd dhanaa kusoo baxayo, waa kuwana resultigii iyo wixii qofka u diri lahayd dhana kuusoo baxaya. Marka markay kuusoo baxaan waa u diraysaa. Marka waxaana u diraysaa. Marka haddii ase recommendation una siiyana, saas sameynaynaa.
Video marka bilaabana, waxaa idinka ballan qaaday inaan idin siin doono 10 website aad ku xayeysiin kartid linkigii hadda si free ah. 10-kaa website waxay ku xusan yihiin maaragta linkiga oo waxaan soo dhigayaa maaragta insha Allah WordPress oo kale, like ama Google caadi ah. Marka sheet yar ku qoran yahay 10-kaas caadi macalda waa galaysaa, waa sign up garaynaysaa, free waaye. Maaragta 10 website meesha ku qoran yihiin. Haddaa rabtid caadi maxaa la inuu traffic deg deg ah heshid, meesha ka isticmaali karta, waana free. Marka koowaad waxaa idinka mahad celinaya insha Allah. Haddaa ku raaxaysatay, thumb up samey, subscribe na ii samey insha Allah. Ilaa waqti dambe waxaa idin leeyahay insha Allah nabad ku jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.